Munaasabadda xuska Maalinta Caalamiga ah ee Faraxalka Adduunka oo looga dabaaldego dunida oo idil ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay hay'adda Bisha Cas, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo dowladda hoose. Xuskan oo hay'adda Bisha Cas ay qabato sannad walba waxaa bulshada loogu wacyigeliyaa sidii ay ugu dadaali lahaayeen gacmo dhaqidda oo ah aasaaska koowaad ee nadaafadda, taas oo xitaa diinteenna suuban ay ina farayso in la joogteeyo. Hay'adda Bisha Cas ayaa agabka nadaafadda guddoonsiisay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee Burco, taas oo muujinaysa muhiimadda uu fayadhowrku u leeyahay bulshada. Hay'adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer oo uu hogaamiyo Khadar Maxamed Cawil ayaa ka sheegan gobolka, taas oo ku howlan tiro geedi socodka iyo isbeddello loogu gon leeyahay kor u qaadidda adeegyada bulshada oo ay ugu muhiimsan yihiin caafimaadka, maamulka, mutadawacnimada, abaabulka iyo wacyigelinta bulshada. Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa kaalin muuqata ka qaadata arrimaha gargaarka iyo gurmadka xaaladaha gobolka iyo dalkaba soo wajaha. Khadar Maxamed Cawil ayaa ugu horreynba ka warbixiyey.
Waxay inoo tahay farxad inaynu inteennana qof oo nabad qabta, caafimaad qabta, aynu iskugu nimaadno, innagoo isku baraarujinaynaa oo isxasuusinaynaa hawshan maanta aynu iskugu nimi oo ah maalinta faraxalka caalamiga ah. Innagu waxaynu ka tirsannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena waxaynu ka tirsannahay bahweynta laanqeyraha iyo bilaha cas ee adduunka ka jirta, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaaso 192 waddan. Maadaama aynu ka tirsannahay, waxaynu la wadaagnaa wax badan oo ay laanqeyraha cas iyo bilaha casi ay qabtaan, hadday tahay wacyigelinno, hadday tahay adeeg, hadday tahay isbaraarujin. Qarniyadan iminka aynu ku jirno, 10kii sane u dambeeyey ama 6dii sane u dambeeyey qiyaas ahaan, xanuunnada adduunka ku faafayey waxaa hormood ka ahaayoo sababayey waa xagga nadaafadda oo ay kow ka tahay gacmaha, ay ku xidhan tahay labadooda gacmood, taasina aynu kaga hortegi karno innagoo mar walba nadaafaddooda runtii kor u qaadno. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiintan inagala soo qayb gashay. Waa mas'uuliyiinta ugu dhow een wada shaqayna ayay ka mid yihiin. In aynu innaga qudheennu aana waxaynu noqon waxaynu sheegno halla farxasho aynaan odhane, inaynu ka qayb qaadanno facilitigii ama adeeggii hawshaa kor loogu qaadi lahaa. Sidaa awgeed waxaa halkan inoo yaallaa oo aynu ku wareejin doonnaa 16 taangi oo waaweyn, 10 taangi oo la siin doono wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo iskuullada loo qaybin doono, iskuduwuhu u qaybin doono, iyo 5 taangi oo aynu ku wareejin doono madaxa arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Mahadnaqan afka idinka mahadnaqa macno badan idiima samaynayso, ee wax ka wanaagsan oo xagga Alla ah ayaa idiin yaalla biidni Illaahi kariim, iyo bulshadiinnii oo iyagana aad magac iyo sumcad aad ku dhex leedihiin, oo mar walba ah mid inaga garab taagan, message-keenna iyo fariinteenna meel fog gaadhsiiya. Dagaalka ugu badan iminka adduunka ee laysku lagu kala dheereeya waa miidiyaha. Marka runtii TV-ga qaranka aad iyo aad ee gobolka Togdheerna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, madaxa fayadhowrka iyo qaar ka mida cuqaasha ayaa soo dhoweeyey waxtarka hay'adda Bisha Cas.
Isugu keenay halkan. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa ururka Bisha Cas oo runtii soo abaabulay oo soo diyaariyey madashan aadkii aadka u qiimaha badan ee lagaga hadlayo maalinta faraxalka adduunka. Intaa markaa ka yimaado, issue-ga aan maanta halkan u joognaa waa mid ka mid ah nadaafadda. Nadaafadda meesha u horeysa ee la doonaya in wax laga qabto ama laga bilaabo nadaafaddu waa gacmaha ama faraxalka. Runtii.
Waa wax loo baahan yahay in mar walba laga shaqeeyo, la soo celceliyo, dadkana lagu wacyigeliyo, lagu tababaro.
Runtii anigu Bisha Cas si dhow baan ula shaqeeyaa, caaqilka Bisha Cas baani, waayo dadkay dee waxa weeyaan wacyigelinta iyo caaqilku dadkao dhan buu caaqil u yahay. Marka hore uma aha reerkiisa iyo inta ku yar xeerane, waa caaqil Somaliland weeyaan. Markaa dadkao dhan anigu caaqil baanu ahay. Dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in Bisha Cas lala shaqeeyo oo la soo dhoweeyo oo la garab galo oo la taabageliyo ayaannu aad iyo aad ugu baaqaynaa. Haddaannu nahay cuqaasha gobolka Togdheerna, anigoo ka wakiila cuqaasha gobolka Togdheer, waxaannu leenahay guri kaste iyo meel kastaba aad baannu barnaamijkooda u faafin doonaa insha Allahu tacaala. Sarkaal asaguna aad u firfircoon oo iminka Bisha Cas Khadar asaguna wuu haysto oo aad iyo aad buu asaguna firfircoono.
Waxaan u dhaafayaa shir baynu isugu nimi. Shirka aynu isugu nimi waa shir wacan. Wuxuu ku wacan yahay waxaa timi dhallinyaradii reeraha oo dhan baa timi, rag iyo dumarba. Dad yaryaroo soo koraaya baa tihin. Annagu waanu gabownay, tuulaydhi baanu nahay annagu. Waxaannu idin leenahay mustaqbalkiina ilaashada.
Wixii ii muuqdana aan raaciyo. Wuxuunbaa muhiima caafimaadkeennu guud ahaan qof walba inuu ilaaliyo. Waa arrin muhiim oo loo baahan yahay lagu baraarugsanaado. Diinteennuna subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inagu sheegay in caafimaadku uu muhiim u yahay nolosheenna. Shanta salaadood ee waajibka laynagaga dhigay haddaad u fiirsato ayaa nadaafadda oo caafimaadka furaha u ah ayay ku baysgaraysan tahay. Salaad lama tukanayo ilaa soo nadiifiso. Salaad ka ansixi mayso, cibaada ka ansixi mayso ilaa iisa soo nadiifiso oo noqonayso. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa ka baha waxbarasho ahaan Bisha Cas oo runtii aad uga shaqaysa caafimaadka bini aadanka, gacan badanna ka siisa fayadhowrka iyo nadaafadda. Annaguna waxaan aad uga runtii annagoo ka wada shaqayna ubadka yaryar ee dugsiyada ku xaraysan oo aad dareemaysaan 500 oo carruura, 1000 arday, 2000 oo arday, 3000 oo arday, ilaa 5000 oo arday baa iskuullada qaar ku xarooda.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.